Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Saaxiib, ka hor intaanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa in aad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Shirkad soo saarta korontada oo ku taalla meel ka fog magaalada waxaa layna tusayaa shaqaalaha u dabaaldegaya xaflad dhalasho, xafladan oo ay u sameeyeen mid ka mid ah shaqaalaha. Si lama filaan ah waxay kaamarada ka arkeen makhluuqyo kusoo yaacaya shirkadda. Mid ka mid ah shaqaaluhu wuxuu isku dayey inuu hubiyo, balse waxa soo weeraray mid ka mid ah bahallada. Sidoo kale waxay bilaabeen inay laayaan dhammaan dadkii ku jiray dhismaha. Waxa dhacay qorax madoobaad, islamarkiina waxa soo baxay makhluuqyo aad u badan, waxayna bilaabeen inay laayaan malaayiin dad ah, sidoo kalena burburiyaan magaalooyinka. Dadka intooda badan waxay aamineen maanta inay tahay maalintii ay bahalladu soo afjari lahaayeen dunida. Ciidamada milatariga waxaa lagu amray inay la dagaalamaan bahallada. Bahalladu waxay laayeen malaayiin dad ah. Dagaalka waxaa ku burburay hanti aad u badan. Ugu dambayn bini'aadamku waxay ku guulaysteen inay dabar jaraan bahallada. Intaas wixii ka dambeeyey, bini'aadamku waxay samaysteen qalab loo yaqaano gates, ayna uga hortegayaan lacalla haddii ay soo laabtaan bahalladu. 15 sano kadib dunidu waxay ku soo laabatay sidii caadiga ahayd. Nin lagu magacaabo David wuxuu ka shaqayn jiray company, shaqadiisuna waxay ahayd inuu guryaha ka soo saaro xayawaanada bakhtiyey. Iskool ku yaala magaalada waxaa layna barayaa macalimad lagu magacaabo Luura. Waqtiga xaadirka ah Luura waxay saaxiiba ahaayeen nin lagu magacaabo Milton. Sannado ka hor Luura waxay kala tageen David. Milton wuxuu haweenayda ka codsaday inay isku raacaan dibadda. Nasiib wanaag, haweenaydu waxay aqbashay codsigiisa. Taylor oo ah wiilka ay dhashay Luura wuxuu la joogay saaxiibtii oo lagu magacaabo Maadi, oo aad uga welwelsan qorax madoobaadka dhici doona. Taylor wuxuu saaxiibtii u sheegay inaysan welwelin, sidoo kalena wuxuu u sheegay inaysan wax dhibaato ah dhici doonin. Taliya lagu magacaabo Gareth waxaa looga yeeray xarunta ka hortaga bahallada, xaruntaas uu yaalay qalabka loo yaqaano gates. Socod dheer kadib taliyuhu wuxuu yimi xarunta, wuxuuna bilaabay inuu hagaajiyo sistamka. Dhankaas iyo magaalada, David wuxuu yimi guriga Luura, wuxuuna doonayay inuu soo kaxeeyo wiilkiisa Taylor. 15 sano ka hor xilligii ay bahalladu dunida soo weerareen, Luura waxay lahayd uurka Taylor, waxaana lainoo sheegayaa xilligaas inay kala tageen David. Ugu dambayn Taylor wuxuu soo raacay aabihii. Habeenka saqdiisii dhexe David wuxuu helay wicitaan uga yimi adeerkii Ted. Ted wuxuu David u sheegay berri inuu dhici doono dayax madoobaad, ayna macquul tahay bahalladu inay soo weerari doonaan magaalada. David iyo wiilkiisu waxay TV-ga ku arkeen kumanaan kalluun ah oo ku geeriyooday badda, waxayna ogaadeen tani inay caddayn u tahay inay soo bixi doonaan bahalladu. Dhowr daqiiqa kadib waxaa layna tusayaa bahal soo galay xarunta ka hortagga bahallada oo ah xaruntii uu joogay Gareth. David waxaa soo wacday Luura, waxayna u sheegtay inay maqashay war sheegaya inay soo bixi doonaan bahalladu. Sidoo kale waxay u sheegtay inuu soo celiyo Taylor, balse ma uusan aqbalin hadalkeeda. Milton wuxuu Luura u sheegay iyada iyo wiilkeedu inay isdiyaariyaan si ay u aadaan dhisme ay dowladdu u samaysay in looga dhuunto bahallada. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Taylor oo la jooga saaxiibtii Medi. Medi waxay aad uga welwelsanayd warka xanta ah ee sheegaya inay soo bixi doonaan bahalladu. Si lama filaan ah lamaanuhu waxay arkeen kumanaan shimbir ah oo duulaya hawada, waxayna ogaadeen tani inay tahay calaamad sheegaysa inay soo bixi doonaan bahalladu. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa kumanaan dad ah oo ka haajiraya magaalada. David wuxuu ka soo degtay baabuurkiisa maadaamay waddadu xirnayd. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa xarunta ka hortagga bahallada. Si lama filaana xarunta waxaa soo galay bahal, wuxuuna bilaabay inuu dilo mid ka mid ah shaqaalaha. Gareth wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa, askarta kalena waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan bahallada. In muddo ah kadib David wuxuu la kulmay wiilkiisa Taylor. Cabaar kadib David, Taylor iyo Mary waxay la kulmeen Luure iyo Milton oo wata baabuur. Islamarkiina waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo dhismaha looga dhuumanayo bahallada. In muddo ah kadib waxaa dhacay qorax madoobaad. Dhammaan dadka degan magaaladu waxay bilaabeen inay u soo cararaan dhankaas iyo dhismaha ay dowladdu u samaysay in looga dhuunto bahallada. David iyo qoyskiisa ugu dambayn waxay soo gaareen dhismaha, balse nasiib xumo dhismaha waxay iskugu yimi kumanaan dad ah. Ciidamada milatari.
Waxay sheegeen dhismaha in loo ogol yahay dumarka iyo carruurta keliya. David wuxuu wiilkiisa u sheegay inuu raaco Luura iyo Meedhi. Dhowr daqiiqa kadib Taylor wuxuu go'aansaday inuusan ka tegin aabbihii. Labada dumarka ah waxay bilaabeen inay isku dayaan inay soo xereeyaan Taylor, balse nasiib xuma ciidamada militarigu waxay ku dhawaaqeen inuu buuxsamay dhismuhu. Intaas wixii ka dambeeyey, David iyo qoyskiisu waxay dib ugu soo noqdeen baabuurkii ay wateen, waxayna go'aansadeen inay magaalada uga baxaan dibadda. David wuxuu Milton u sheegay inay aadaan dhismaha adeerkii Ted oo ku yaala meel ka baxsan magaalada. Cabaar kadib qoyska waxaa ku xirmatay waddada, isla markiina waxay bilaabeen inay ka soo degtaan baabuurka. Daqiiqada gudahood waxaa dhacday qorax madoobaad, isla markiina waxaa layna tusayaa kumanaan bahal ah oo u soo baxay dibadda. Bahalladu waxay bilaabeen inay soo weeraraan magaalada, sidoo kalena waxay bilaabeen inay laayaan kumanaan dad ah, si la mid ah sidii dhacday 15 sano ka hor. David waxay isku dayey inuu isagu kaxeeyo baabuurka, balse waxay is afdhaafeen Milton, maadaamuu Milton lahaa baabuurka. Isla markiina labadooda waxa dhex maray dagaal. Meesha waxaa yimi mid ka mid ah bahallada, wuxuuna la duulay Milton. Intaas wixii ka dambeeyey, David wuxuu soo koray baabuurka, wuxuuna bilaabay inuu la soo cararo qoyskiisa. In muddo ah kadib baabuurkii ay wateen waxa ka dhammaaday shiidaalka, taas oo sababtay inay istaagaan waddo cidlo ah. David wuxuu ka soo degtay baabuurka si uu u fiiriyo baabuur kale ay kaxaystaan. Ugu dambayn wuxuu soo galay mid ka mid ah baabuurta. David waxaa soo qabtay dareewalka oo isku qarinayay gadaal, wuxuuna tusay mid ka mid ah bahallada. Bahalku wuxuu bilaabay inuu fiiriyo baabuurta. Nasiib wanaag ma uusan arag David iyo ninkii watay baabuurka. David wuxuu bilaabay inuu baabuurka u kaxeeyo si tartiib ah. Ugu dambaynna wuxuu u soo dhoweeyey baabuurkii ay saarnaayeen qoyskiisu. Luura, wiilkeeda Taylor iyo Meedhi waxay bilaabeen inay baabuurka uga soo degtaan si tartiib ah. Ninkii odayga ahaa wuxuu ka soo degtay baabuurka, wuxuuna bilaabay inuu bahalka ku shubo cusbo, balse nasiib xumo waxaa ku soo booday bahalkii, wuxuuna soo gebagabeeyey noloshiisa. David iyo qoyskiisuna waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Qoysku waxay yimaadeen meel ka baxsan magaalada, halkaas uu ku yaalay guriga Ted. Dhowr daqiiqa kadib waxaa layna tusayaa kumanaan bahal ah oo ka soo deganaya buuraha una soo yaacaya dhankaas iyo magaalada. In muddo ah kadib David iyo qoyskiisu waxay yimaadeen guriga Ted. David iyo qoyskiisu waxay bilaabeen inay garaacaan guriga, balse nasiib xumo Ted kama uusan furin albaabka. Gudaha guriga waxaa layna tusayaa Ted oo kaamarada ka daawanaya David iyo qoyskiisa. Sidoo kale waxaa layna tusayaa qof Ted ku haya baastoolad. Meesha waxaa yimi in ka badan 200 oo milyan oo bahala ah, waxayna bilaabeen inay isku soo hareereeyaan guriga. David wuxuu soo qaatay bir si uu qoyskiisa uga difaaco bahallada. Ugu dambayn Ted wuxuu qoyska soo geliyey gudaha. Gudaha markay soo galeen waxay la kulmeen Ted iyo xaaskiisa Stella. Sidoo kalena waxay meesha ku arkeen taliya Garret. David wuxuu arkay Garret inuu haysto baastoolad, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh. Kooxdu waxay arkeen kumanaan bahal ah oo isku dayaya inay soo jebiyaan albaabada guriga. Garret wuxuu kooxda u sheegay bahalladu inay ka cabsadaan iftiinka, kulaylka, cusbada iyo biyaha. Wuxuu sidoo kale kooxda u sheegay inuu ku jiray dadkii 15 sano ka hor ka badbaaday bahallada. Ted wuxuu bilaabay inuu u baaqo David, wuxuuna u sheegay inuu hoosta gashto mindida taalla miiska. David wuxuu bilaabay inuu qariyo mindida. Nasiib xuma Garret wuxuu ogaaday David inuu qarsanayo mindida. Wuxuu la soo baxay baasooladiisa, wuxuuna David ku khasbay inuu tuuro mindida. Garret wuxuu kooxda u sheegay ujeedkiisa ugu weyn inuu yahay inuu ka badbaado bahallada. Si lama filaan ah waxaa soo booday Taylor, wuxuuna bilaabay inuu baastoolada ka tuuro Garret. Nasiib xuma Garret wuxuu bilaabay inuu iska difaaco Taylor. Si lama filaan ah kooxdu waxay maqleen dhawaaqa bahallada. Mid ka mid ah bahalladu wuxuu gudaha guriga soo geliyey dibkiisa, wuxuuna bilaabay inuu dhaawac u geysto Stella. Nasiib wanaag haweenayda waxaa badbaadiyey ninkeeda Ted. David wuxuu ka faa'iidaystay fursadda, wuxuuna bilaabay inuu Garret ka qaado baastoolada. Stella waxay dareemaysay xanuun saayid ah. In muddo ah kadib kooxdu waxay ogaadeen inay soo badanayaan bahalladu, sidoo kalena ay isku dayayaan inay soo galaan gudaha. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay go'aansadeen inay ka baxaan guriga lana cararaan naftooda. Garret wuxuu bilaabay inuu raalligeliyo kooxda, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inay wada badbaadaan. Kooxdu waxay soo urursadeen hubkooda, waxayna go'aansadeen inay ka baxaan guriga. Ugu dambayn kooxdu waxay ku guulaysteen inay ka soo.
Baxaan guriga. Jidka intii ay marayeen waxaa la ina tusayaa Gareth gacantiisa inuu ku yaala dhaawac ay soo gaarsiiyeen bahalladu. Cabbaar kadib kooxdu waxay arkeen bahalladu inay burburiyeen dhammaan magaalada. Muddo kadib kooxdu waxay heleen baabuur yaalla meel cidlo ah, baabuurkan oo ahaa baabuurkii Gareth. Gareth wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu kiciyo baabuurka. Isla markiina waxaa la ina tusayaa kumanaan bahal ah oo kusoo yaacaya kooxda. Stella waxay soo qaadatay baasoolad, waxayna go'aansatay inay isdisho maadaamuu jirkeeda ku dhacayay isbeddel. Ted wuxuu bilaabay inuu haweenayda ka qaado baastoolada. Ugu dambayn kooxdu waxay la carareen naftooda. Nasiib xumo, Stella waxa u dhameeyey bahallada. In muddo ah kadib kooxdu waxay yimaadeen xarunta ka hortagga bahallada. Kooxdu markay soo galeen gudaha xarunta waxay ogaadeen inay maqan tahay korontadu. David iyo Gareth waxay go'aansadeen inay soo daaraan korontada. Ugu dambayn labadooda waxay ku guulaysteen inay daaraan korontada. Korontada markay soo daareen waxay dib ugu soo noqdeen kooxda inteeda kale. Si lama filaan ah kooxda waxaa soo weeraray mid ka mid ah bahallada. Nasiib wanaag, David wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo bahalka. Gareth wuxuu bilaabay inuu ka cararo kooxda, wuxuuna hoosta ka soo xirtay qol ku yaalay agtooda. Gareth wuxuu bilaabay inuu isku duro cirbad si uu uga hortago fayraska ku faafaya jirkiisa. David wuxuu qoyskiisa keenay qol ku yaalay dhismaha, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu furo dhammaan biyaha ku xiran xarunta, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa bahalladu inay ka baqayaan biyaha. Ugu dambayn David wuxuu ku guulaystay inuu furo biyaha, balse markii uu soo noqday waxaa soo weeraray mid ka mid ah bahallada. Nasiib wanaag, David wuxuu u dhameeyey bahalka. Dhanka kale kooxda inteedii kale waxaa soo weeraray bahallo aad u badan. Taylor iyo Ted waxay bilaabeen inay la dagaalamaan bahallada. Cabbaar kadib waxaa sida roobka u soo da'ay biyihii uu soo furay David. Dhammaan bahalladuna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Cabbaar kadib waxaa lainoo sheegayaa inuu dhammaaday qorrax madoobaadku. Dhammaan bahalladuna waxay bilaabeen inay dib ugu noqdaan godadkii ay ka soo baxeen. Gudaha xarunta waxaa laina tusayaa Gareth jirkiisa inuu ku dhacay isbeddel. Wuxuu la soo baxay baastoolad, wuxuuna toogtay Taylor. Gareth waxaa gadaal uga yimid David, wuxuuna ku dhuftay madaxa. Meesha waxaa yimi bahal aad u weyn, wuxuuna u dhameeyey Gareth. Bahalku sidoo kale wuxuu soo weeraray David iyo qoyskiisa. Nasiib wanaag waxay ku guulaysteen inay u dhammeeyaan bahalka. Dhammaadka filimka qoysku waxay u soo baxeen dibadda, waxayna ogaadeen bahalladu inay burburiyeen dhammaan magaalada. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Ha ilaawin magaca filimka inaad ka fiirisid commentiga ugu horeeya.